Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wada kulamada gogosha wadatashiga qaran ee horey magaalada Muqdisho uga furay ayaa maanta madaxtooyada qaranka ku qaabilay mas'uuliyiin isugu jira madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan ayaa diiradda waxaa lagu saarayaa qodobo ay ka mid yihiin dhamaystirka hanaanka dib u eegista dastuurka, hirgelinta hannaan doorasho oo toos ah iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen dadaalka wadajirka ah ee dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qeybo fara badan oo ku yaala gobollada dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay si buuxda uga go'an wadista wadatashiga qaran ee u gogol xaaraya in dadka Soomaaliyeed ay gaaraan mustaqbal xasilooni u horseedi kara dimuqraadiyad, nabad waarta iyo horumar, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan waxaa ka soo muuqday madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iminka ah hogaamiyaha madasha samata bixinta oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin mucaarad ah, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa kasoo muuqday oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas'uuliyiin kale. Inta badan waxaa la sheegay in kulamadan diiradda lagu saarayo sidii xal rasmi ah loo gaari lahaa khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda mucaaradka oo si weyn u dhaliilay hanaanka la xiriira doorashooyinka dooska ah ee dalka ka dhacaysa iyo sida dowladda Soomaaliya ugu wado arrimaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka. Kulamadan ayaa la rajeynayaa inay sii socdaan, waxaana la sheegay in inta badan shirarkii dhacay is afgarad lagu gaaray.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.